Saakay waxaan wareejinaynaa maal oo xoolo ari ayaan wareejinaynaa oo 50 neef ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidii aan u hurnayn nafsadeennana maalkeennana inaan u hurno, maxaa yeelay waa shay waajib ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dusha naga saaray nimanka la dagaalankooda, maalkooda inaan ku bixinana, maalkayna inaan bixinana iyadana waa nagu waajib aan malaynayaa. Marka waxaan ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala taliyaha.
Guutada 27aad ee Abudujaana oo taliyihii guutada Nuryadiin uu nala joogo ayaan rabnaa ayagana inaan ku wareejino. Waa laga yaabaa ariga xoogaa inuu kala badan yahay, laakiin nimanade laba aag baa ciidanku kala joogaayo. Ciidankaana meeshan Shabeelow ayay ku aadan yihiin Gorgor, ciidankaana xoogaa beelo kale isbahaysiga nala ah, iyadoo aaggu naga wada dhexeeyo ayaa ayaguna dee Bacamaare iyo Bacadweyne iyo marka waxaan isleenahay ayagu dhowr gacmood bay wax ku heli doonaan. Saasaan marka xoogaa ariga hadduu hadda uu labada guuto u kala badnaado, sababta ay tahay ciidanku waa isla ciidankayagii, aagguna waa isla aaggii, laakiin sababtu intaas waaye. Taliya, sida lagu sheegay annaga 50kaas neef waxaan malaynaa maanta iskuma kaaya horreyn insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay hadda uu wax kaleetona soo geliyana diyaaraan idiin nahay wixii karaankanaga, laakiin maadaama ciidankii aad u socotid, 50kaa neef baan rabnaa insha Allahu tacaala inaad faraha kusii qabsataan. Beelaha kaleetana waan rajaynahayaa ayaguna inaysan idinka maqnaan doonin insha Allahu tacaala. Dee hore usii socdaan lena, annagu garabkiinaan taagannahay. Waa ognahay markii ciidanka loo fiiriyo tiradiisa iyo waxa aan bixinayno inaysan isku dhigmin oo ay waxay yar yihiin, laakiin culays inta ka fara badan iyo ciidamo kale oo kala duwan oo ama ciidan qaran ah ama ciidan qabiil ah ayaa intuba si intaan ka baaxday bay noo dul saaran. Marka insha Allahu tacaala waana wada joognaa. 50kaa neefna beesha Sacadaan wakiil oga nahay inaan guutada aad taliyaha ka tahay aan ku wareejino. Soo dhow taliya.
Beeshan Sacad oo degta degmada Wisili agagaaraheeda, maanta noo kow maaha inay deeqna siiyaan ama gacan iyo af iyo gacanba nagu caawiyaan, naf iyo maalba nagu caawiyaan. Maanta kow uma ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga deegaanka, sidaad ugu dhiiran tihiin naf iyo maalba in khawaarijtan lala diriro, deegaankan laga saaro. Sidaad u go'aansateen waa ku mahadsantihiin. Annagana waxaa naga go'an insha Allahu tacaala inaan soo afjarno, soo iribtirno khawaarijta. Waan idinkaga mahadcelinayaa 100% sida diiran leh, diiranaanta leh oo aad noo dhiirigelisaan, ood noo caawisaan maalin iyo habeen, naf iyo maalba aadna siisaan. Maanta waa maalin taariikhi ah, 12-kii bishii Novembar 2023. Walaalahayga guddoomiyaasha iyo u sarreeyaan waxaan kala wareegay 50 neef oo ari ah oo ay ugu deeqeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 27aad Abudujaana, qeybaha ka joogo Bacaadweyn iyo Camaara. Maadaama deegaankaas dad kale ugu badan yihiin, haddana dad kale joogo iyo waxbaa saasa lama dhihin. Anigoo deegaanka aan joogo ogahay dadka joogo ayay waxay igu talagaleen inay mar kale isii dhiirigeliyaan, maadaama aan wax badan la joogay hadda ka horna aan la joognay dhowr bilood ka hor, ciidankeena qaar ka mida la joogeen oo dadka Amaaro qabtay, Bacadweyn qabtayba annaga aan nahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, adiga iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta socota iyo guddoomiyaha amniga dhammaan oo wax badan nala shaqeeya, saaxiibkay Cabdimanaan, meel walba isla marnay. Waxaan leeyahay guulaysta. Soomaali Maxmed meel walbay joogto waxaan leeyahay beelweynta Sacad ku dayasho ayay mudan tahay. Wax walba la sheega, ninkii khawaarij naf iyo maal inuu ku bixiyo la dagaalankooda go'aansaday, wax la heli kara maaha. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, 100% waa idinkaga mahad celinayaa. Xoolaha laigu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada aan taliyaha guutada ka ahay aad ku wareejiseenna, Ilaahay idinkiisa si sharaf leh ayay u gaari doontaa. Liiguma yarayn, waa igu filan tahay. Waan kugu yaraynayaan laydhihin, wax badanaa lay caawiyey. Maanta kow maha, shalay kow maha, maantana kuma eka. Waan ogahay inay soo socoto tootan ka daran, waan ogahay inay soo socoto tootan ka badan. Haddana insha Allah waxaan rajaynayaa 50kan inay noqoto 500. Deegaan kalean deganahay, guddoomiyaal leh oo beelo kale leh, Dadkaasna dee aday ku gaar gaar ku yihiin, intaasna qaada nin kasta ma helaya. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, aad iyo aad ayaad idinkugu mahadcelinayaa. Sharaf iyo wanaag ayaad leedihiin, guulaysta insha Allah. Mar walbana waan isgarab taagnaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.